Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaa joogtaanba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh nagu Kulmiye qaniimooyinkeenii inoo socon jiray silsiladii umahaadkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Meel kasta iyo waa kastaan joognana Allah ina barakeeyo, deji wanaagsan oo barakeysanna Allah ina dejiyo, Allah ina xifdiyena dhowro. Hooyadeen waxaynu soo gaarnay hooyadii 10aad, Allah ka raali noqdee, hooyo Ramla binti Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma wa ardaah ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Ilaahay raalli dhammaantood baa ka noqdo. Waxay ku magac dheertay hooyadeen lagu yaqaanaa Uma Xabiiba. Uma Xabiiba ayaa la dhihi jira kunyadeeda. Hooyadeen Uma Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma wa ardaah umulmuminiin bay ahayd, xaaskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bay ahayd, nebiga ina adeertiisay ahayd, qofkii xagga tolnimada iyo reernimada ugu dhow xaasaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam xagga aabaha ayay ahayd. Ilaahay raalliha ka noqday, ina adeertii nebiga ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Qof waxayd iimaankeeda ka run sheegtay ayay ahayd hooyadeen Uma Xabiiba. Qof waxay ahayd diinteeda ku dhegan, qof waxay ahayd cilmile, qof waxay ahayd wax kastaba ka hormarisa in diinta Ilaahay subxaana watacaala. Taasna maaragta waa inoo imaan doontaa aabaheeda Abi Sufyaan, Allah ka wada raalli noqday wixii kala qabsaday. Hooyadeen Uma Xabiiba radiallahu tacaala canha waardaa 17 sano ka hor bicithadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, intuu rasuulkeenu rasuul noqono nebi noqono rasuul noqon ayay dhalatay. 17 sano ka hor ayay dhalatay hooyadeen Uma Xabiiba, magaalada Maka ku dhalatay. Hooyadeed waxaa la dhahaa Hinda bintu Cutbay ahayd, waa la dhahaa kutubada qaarkood saasay qoraan, kutubada qaarkeedna waxaa la dhahaa islaan kale ayaa u dhashay. Labada tay ahaataba alcilmi cinda Allah. Koley Abu Sufyaan baa dhalay, Allah ka raalli noqdo. Hooyadeen Ilaahay raalliha ka noqdo. Aabaheed waad garanaysaan Abu Sufyaan ninkuu ahaa iyo siduu maaragtay islaamka ku ahaa, laakiin Ilaahay markii dambe uu soo hanuuniyey odayaashii madaxda ahaa oo reer Quraysheed oo islaamka la colaytamay inuu ahaa, maaragtay Ilaahayna uu soo hanuuniyey sanadkii 8aad ee maaragtay hijriga markii nabiga uu Maka furtay caleyhi salaatu salaam iyo muslimiinta iyo muminiintu. Hooyadeen Uma Xabiiba waxaa qabay nabiga ka hor caleyhi salaatu wasalaam oo guursaday maaragtay Cubaydullah ibnu Jaxshi, oo wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Jaxshi radiallahu tacala canhu ardaa, iyo Umulmuminiin Saynab binti Jaxshi radiallahu tacala canha ardaa, iyo Xanna iyo Uma Xabiiba iyo ridwaanullahi calayhim ajmaciin reerka, iyo Abu Axmed oo isaguna ahaa ina Abu Jaxshi, reerkaas iyo gabdhahaas ayuu la dhashay. Maaragtay nin wuxuu ahaa markii hore diinta kirishtaanka galay oo Waraqa ibnu Nawfal iyo maaragtay ninkii Cumar ibn Khadaab adeerkiisa ahaa iyo Saciid ibnu maaragtay saxaabigii jaliilka ahaa Saciid ibnu Zayd, Sayd ibnu Nawfal, saxaabiga jaliilka oo maaragtay dhalay Saciid ibnu Zayd, saxaabiga jaliilka casharatu mubashiriina biljanna ku jira, aabihiis ninkii ahaa oo caanka ah isaguna diinta Nebi Ibraahim haystay calayhi salaam, iyo Waraqa ibnu Nawfal oo isaguna ahaa maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maaragtay xaaskiisa u horeysa hooyadan Khadiija radiallahu tacala canha arda ina adeerkeed ahaaye u geyn jirnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabiga maaragtay ninka isaguna haystay diintii kirishtaanka. Markaa adigu dhowr nin ayay ahaayeen oo maaragtay diiday asnaamtii inay caabudaan, oo qaarna ay diintii Nebi Ibraahim haysteen, qaarna diinta kirishtaanka ay galeen. Marka dadkaasoo kamid ahaa ninkan nabiga caleyhi salatu slam eedadiisaa dhashay oo maaragtay hooye Seynab binti Jaxshi walaalkeedu ahaa, nebiga eedadiisaana dhashay Cubaydullah ibnu Jaxshi. Cabdullaahi iyo la dhashay ridwaanullah calayhim ajmaciin. Reeraha mu'miniin dad soo islaamay oo mu'miniina ayay ahaayeen. Marka isagu laakiin diinta kirishtaanku haystay, wuu kirishtaamoobay. Kadibna markuu islaamkii yimi oo Ilaahay risaaladii rasuulka lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, reerkiisii maadaama ay wada islaameen isaguna wuu islaamay. Hooyo maaragtay Ramla oo Uma Xabiiba wuu qabay. Markaa iyagoo dhalinyaraa diintiibay sidii ku galeen, way islaameen. Haddeed meeshii yaa dhalay iyada? Waxaa dhalay Abu Sufyaan baa aabaheed ahaa oo colaytanka diinta uu ku jiray iyo culayska uu muslimiinta ku hayay iyo nabiga caleyhi salaatu salaam diinta uu la dagaalamayay. Maxaa dhacday marka? In dagaalkii iyo colaytankii iyo dhibkii markuu ku batay, saxaabadii u hijrootay ardulxabash inay raaceen oo.
Oo halkaa iyo ardul Xabash ay diintoodii ay ula carareen, mowqifkaasna ay qaadatay inay sawjkeeda raacdo, diintii Islaamka islaameen, xaqiiqaateen, kadibna ay ardul Xabash saxaabadii u hijroonaysay ay halkaa raacaan, ay tagaan. Qisa marka ka qabsataa la dhahaa. Qisadaas waxaa la dhahaa kutubada waa lagu qoraa, maaratay asxaabta siirada qorta, dadka siirada qora, laakiin meelaha qaarkood waxaa la dhahaa wax jira ma aha, meelaha qaarkoodna waa lasoo guuriyaa. Inagu waa sheegaynaa, laakiin Ilaahay baa garanaya sida. Laakiin culimadeenu badanaa u badanyihin waxay ku leeyihiin saxaabadii Rasuulka caleyhi salaatu salaam, aabaheed Abi Sufyaan ba Allah ka raali noqdo, markii heshiiskii sulxu Xudaybiya uu dhacay kadib, markuu heshiiska la galay 10-ka sano ah, markuu uu aaday halkaas iyo ardu Shaam, uu Hiraqle iyo nimankii Roomaanka haystay uu halkaa u tegay, maaragtay Sufyaan radiallahu tacala canhu ardaa oo wareysanayay boqorkii Roomaanka haystay uu wareysanayay Abi Sufyaan, wuxuu sheegay, wuxuu ninkii boqorkaa weydiiyey maalinta diintiisa ma jiraa wax ka baxay oo intay iimaankii intuu galay haddana ka baxay? Meybuu yiri, qofkii galaa kama baxo diintiisa. Marka culimada dhehaysa ninkani saxaabinimadiisibuu ku dhintay oo ma uusan kirishhtaamoobin, dadka dhahayana waxaad umalaysaa iyagu inay u dhow yihiin sawaabka, laka alcilmu cinda Allah, oo inuu dhintay oo ardulxabash ku dhintay, laakiin diintii uu ka noqonin. Laakiin Ilaahay baa inoo ka cilmile. Laakiin waxaa lasoo guuriyaa inuu markay ardulxabash tageen, iyagoo halkaa jooga, Ilaahay ku caabudaya, sanawaad joogay, inuu maalintii habeenkii dambe ee hooyadeen Uma Xabiiba riyootay isagoo meel xun iyo madaxar xun iyo hawl xun, yani riyo aan fiicnayn. Kadibna uma aysan sheegin. Kadibna subaxnimadiibu u yimaa la yiri, intuu baxay soo noqday, uu yiri: "Uma Xabiiba, waxaan arkay, aan doortay aniga oo ra'yigayga ii noqotay inaan diintii kirishtaanka aan haysan jira aan ku noqdo oo iyadoo ay saxsan tahay. War Ilaahay ka baqbay tir, riyadaasaan ku riyooday wax wanaagsanna ma aha, niyo howe ciribtii xumayd ha u noqonine, Islaamkaaga diintaada ku dhagow." Wuu diiday baa la dhaha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qolooyinkii kirishtaanku meesha Etoobiya joogay inuu la xirto, khamri iyo wax la cabo. Kadibna isagoo cabsan buu iyaduna banaankii kale istaageen, maadaama iyaduna diinteed bay ku adkaysato, kuma raacay tan, islaamnimadeyda ayaan ku jiraya. Sidaasuu ku dhintaa la dhahaa, oo Jacfar ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo raggii ajilada iyo nin kale isaguna Cuthmaanna ina adeerkeedu ahaa, nin kale Allah ka wada raalli noqday, saxaabi kale isaguna ina adeerkeed ahaabaa meesha joogay oo ahaa Khaalid ibn Saciid ibn Caas. Raggaasoo dhan ajilada iyo gabdhihii saxaabiyaadka, hooyadeen Umu Salama kamid tahay, hooyadeen maaragtay ay kamid tahay, dad badan baa waagaa halkaa u hijir, Ruqaya binta Rasuulillah sala alla alay slam, Cuthmaan ibn Cafaan qabay, Asmaa binti Cumays oo joogta iyadana Jacfar qabay, ridwaanullah caleyhim ajmaciin, Leyla oo iyaduna joogtay, dumarka wada saxaabiyaadka meesha joogay, ehel bay meesha ku haysatay, saxaabada wada ajilada abaa wada joogay. Adigoo arrintii waa lala hadlay, waa la waaniyay Jacfar iyo isaga hadda laba walaala waa kala dhalay, ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kolley sidaasu ku tagaa la dhahaa. Sidii hadduu ku tago banaanka laga mareeray, gabadhan waa mu'minad, banaanka ka mar, hadda adigu waxaa dooratay badeeda ha soo gelin. Ilaahay waa xifdiye, waa ilaaliye, isaguna sidiibuu ku tegay. Kadibna ciddadeedii markay ka baxday ayay hooyadeen Uma Xabiiba, ood garanaysa, ilmay gabadha yaroo Xabiiba abay haysatay, aada u walwashay, u kurbootay, kuma noqon kadho meeshii maka ahayd. Aabaheed waa kaaseyto uu Abulahab iyo Abujahal iyo raggii maaratay Quraysh madaxyooyinteeda gaalada ah oo isagii ka dhaxlay mas-uuliyaddii, asagaa maanta sayidkii reerka u madaxa Quraysh. Halkaasi hawshu maraysaa, boqortooyadii isagii maamulka ku wareegay. Dee meelay u tagto male, maaragtay Hinda hooyadeed ha u noqoto ama dee hooyo aabaheedna wuu qabay, haddayba dhashayna waaba sidaaseyto, meelay u noqoto dee qoladan oo Islaamka la codlaytamaysa meelay ugu noqon karna ma ahayn. Meesheeda iska joogtay, walaalaheeda diimeed la joogtay, ehelkana waa ugu dhow, halkaasi iska joogtay, Ilaahay ku caabudaysa iyadii gabadheed yarayd. Laakiin waad garanaysaan, diinteedii bay ku sabirtay, sawjkii oo ka dhintay oo garabkeeda ka baxay ku sabirtay, howlahaasoo dhan ilmaheeda yaraa iyadu waqti isla qaataan, gabdhaha saxaabiyaadka waqti la qaadato. Alxamdulilah, Ilaahay halkaa baryayso, ducaysanayso, ku sabirsanoo diinteeda ku dhegan. Runtii qof waxaa weeye lagu daydo siday diinteeda ugu dheganayd oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dooratay caleyhi salaatu wasalaam. Iimaankeeda uu iimaan adag oo taqwo iyo cabsi ka muuqata uu ahaa. Ilaahay wuxuu qadar Rabbi subxaana watacaala sanadkii lixaad baa la dhahaa ama sanadkii toddobaad baa la sheegaa, laakiin sanadkii lixaad inuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Uu diray markuu maqlay warkeeda iyo diinteeda sida uga adagtahay iyo keligeedina halka joogta iyadii gabadheedii yarayd. Waa ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa Camar ibnu Umaya Addamari radi Allahu tacala canhu arda inuu risaalo usii dhiibay. Kadibna uu Najaashi yiri: "Qofta Uma Xabiiba ayaan rabaa, hadday i aqbasho guur baan ka rabaa, iisoo meheriyo, arrinta hawsha ii dhameeyo, adigu ii doon." Saxaabigii markuu rasuulkii Ilaahay markuu yimi calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, kadibna Najaashi aada buu arrintii ugu farxay. Gabar maarata marka hooye Xabiibe intaan arrintan bishaaradina u imaan, markii maarata iyadoo meesheedii iska joogta ayaa waxaa dhacday, waa horena dee ciddadeedii ka baxdayba, ayaa waxaa dhacday hooyadeen Uma Xabiiba way riyootay habeen habeenada kamid. Waxay ku riyootay iyadoo lagu leeyahay: "Yaa umulmuminiin, hooyadii muminiintooy." Way la cajabtay arrintaa, khayr bay noqon doontaa bay tiri. Markay soo kacday way iska aamustay. Wax yar kadibna waxay tiri maalin maalmaha kamid a waxbay irida ii qaraacaysaa gabadha boqorka u shaqayn jidhay oo dharkiisa iyo cadaradiisa iyo ay ka shaqayn jidhay oo mas-uulka ka ahayd, oo gabar la dhihi jira Abraha la dhihi jiro Itoobiyana, gabadhii xabashiyada. Gabadhii baa maaragtay u timi oo irida usoo qaraacday, way ka furtay. Waxay tiri: "Bishaarayso, arrintaasaan ku wadaa. Boqorkii Najaashi baa fariintaa uga timi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuuna maaragtay wuxuuna ku yiri: haddaad doonaysa, Nebi Maxamed baa rabay inuu ku guursado caleyhi salaatu wasalaam, haddaad aqbasho soo wakiilo qof ehelkaaga ah oo meherkii mas-uulkaa noqdo, meherkii aan samayne." Kadib markii arrinta Abraha ee ugu bishaaraysa u sheegtay, faraatiyo gacanta ugu jira iyo maaragtay jijimo xirayd iyo faraatiyo waxyaalo lugaha ugu xiraayo maaragtay ayay u furdhay, oo si qalin ah ayay u furdhay oo siisay farxad darteed, wax lacagama aysan haysan ay siiso. Kadibna waxay tiri: "Waxaan wakiishay Cuthmaan ibni Cafaan," waa la dhahaa, Allah ka raalli noqdo. Waxaa kaloo la sheegaa inay wakiilatay Saciid ibnu maaratay Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas radi Allahu taala ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Isaga ayaa maaragtay ahaa mas-uulkeeda qaaday. Kadibna Najaashi baa raggii saxaabada meesha joogay, Jacfar ugu horreeyay, iskugu wada yeeray. Kadibna maaragtay wuxuu yiri: "Arrintaasaa dhacday, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ayaa arrintaa iga soo dalbaday, anna waa gabadhii waa u sheegay, gabadhiina waa aqbashay, ninkan ehelkeeda bayna soo wakiilatay, meherkii bayna u fadhinaa inaan maaragtay arrintaa fuliyo." Ilaahay buu ku mahadiyey, Ilaahay buu ammaanay, Rabbi buu ku mahadiyey, nebigu ku saliyay caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna aada buu ugu farxay arrintan nebigu usoo wakiisho caleyhi salaatu wasalaam inuu wakiil nebiga ka noqdo. Meeshii baa hooye Xabiibe, Uma Xabiibe lagu meheriyey. Meherkeediina waxaa shubay oo bixiyey oo nebiga ka bixiyey caleyhi salaatu wasalaam Najaashi 400 oo wuxuu shubay diinaar ayuu shubay. Qoftii ugu meher qaalisanayd xaasaska nebiga ayay ahayd Uma Xabiiba radi Allahu tacaala canha ardaa. 400 oo diinaar oo dahab ah ayaa laga bixiyay. Waa laba, waxaa lagu tilmaamaa 12,000 oo maaragtay ah dirham ah ayay ahayd baa la dhahaa, silfara qalina marka qalinka loo dhigo, laakiin 400 oo diinaar oo dahab ah ya. Meeshii baa maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu meherkii ku bixiyey. Saciid, Khaalid bin Saciid bin Caas baa u keenay meeshii. Marka Najaashi markii la kala dareeri wuxuu yiri: "Fariista, fariistu," yiri, "halkay u socotiin?" buu yiri. Markii meherkii dhacay, sunnada ambiyada waxaa kamid a in meesha weliimo lagu cuno, cunto lagu cuno oo maaragtay halkaa qaniima ka dhacdo. Kaale yiri, cuntadiibuu lasoo diyaariye, meesha lagu wada cunteeye, lagu farxay. Khaalid markaa hooye, Allaha ka raali noqdo, hooye Uma Xabiibi wuxuu ugeeyay lacagtii. Lacagtii markay heshay dahabka loo keenay ayay Abraha u yeertay. Abrahay waxay siisay 50 shilin oo maaragtay 50 diinaar oo dahaba oo culeyskeeda ay siisay. Kadi Abraha markaas Abraha markay u sheegtay hadhow Najaashi wuxuu yiri: "Faraatiyadii iyo silsiladihii iyo waxay ku siisay oo dhanna walaalay u celi. Waxaad samaysaa, waxaad kaloo dahabkeeda lacagtan 50-ka diinaar oo dahabka ay ku siisana u celiyo si waa ka bes." Abraha alaabti waxay kaloo loo soo dhiibay xaasaskiisi wuu la hadlay Najaashi, Allah ka raalli ka noqday, Allah u naxariiste. Wuxuu isaguna muslim buu ahaa. Gabadhiisana adoonta oo barafuunkiisa iyo jaariyadiisa ah oo barafuunkiisa iyo dharkiisa iyo hawshiisa qaabilsana, waxay tiri: "Meelaan uga tago Najaashi male, hawshaasaan u hayaa." Marka maaragtay iyadana xaasaskiisina wuxuu ku yiri cadaradii iyo wixii u keena, cadaro qaaliya iyo hadiyado ayay usoo dhiibeen oo usoo aruuriyeen. Kadibna Abraha u geysay. Markay u keentay bay tiri: "Abraho, alaabtii kalena waa tan, lacagtii aad isiisay iyo wixii aad isiisay walaalay boqorku celi," buu yiri, "raalli iga ahow, laakiin hal dalab baan lean kaa dalbanayaa. Anigu sida boqorkoo kalaan ahay, Ilaahay baan rumeeyo raacay, Mana rasuulkiisana waa rumeeyo, raacay calayhi salaatu wasalaam. Ma ahde haddaan maanta ku raaci karo waa aadi lahaa, laakiin boqorka ayaa igu dhegan oo hawshaasaan u hayaa, laakiin igu salaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hana ilaawin, u sheeg inaan islaamay, Abrahana kusoo salaamaysa dheh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay aada buu ugu farxay warkaa markuu soo gaaray nabigeena caleyhi salatu wasalaam. Hadiyadihii ayaa loo geeyay hooyadeen, meeshii baa farxad iyo khayr. Kadib waxaa la dhahaa Sharaxbiil Ibnu Xasan wafdiyuu la socdaa yimi, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam usoo diray oo hooyo Uma Xabiibe kaxeeyey, Allaha ka raalli noqdo. Sanadkii toddobaad oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hijriga ayay maaragtay halkaa iyo Madiina timi baa la dhahaa. Lixaad waa la sheegaa, laakiin toddobaad. Markaa da-deedu waxay oo guryihii xujraadka loo diyaariyey qolkeeda iyadana masaajidka ku hareereysnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Da-deedu markaa 40 sano ayay jirtaa la dhahaa hooyo Uma Xabiiba, Allah ka raalli noqday. Da-deedu 40 jir ayay ahayd baa la dhahaa markaa, Allah ka raalli noqdo. Sidiiba waxay ku timi magaalada Madiino, guryihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo biirtay iyadoo umulmu'miniina. Halkaas iyadii gabadheedii yarayd nimco iyo barwaaqo iyo cibaado ay halkaa ka gashay. 65 xadiis bay ka warisay hooyadan, caalimad ayay ahayd. Safka waxay ku jidhaa culimada umahaadkeena ridwaanullah caleyhim ajmaciin iyo haweenkii dhanba saxaabada ahayd, iyada hooyo Cayisho, hooyo Umu Salama, ayada hooyo Maymuuno inoo imaan doonto, hooyo Xafso. Kulli axaadiistooda maasha Allah axaadiis badan ayay ka wada wariyeen, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Hooyadan Uma Xabiiba maalin maalmaha kamid a, qof aada u cibaado jecel u khayr jecel ay ahayd. Maalin maalmaha kamid a axaadiista rasuulka ka warisa caleyhi salaatu salaam waxaa kamid a inay ka maqashay nabiga caleyhi salaatu salaam oo dhahaya 12 ragcadood oo sunnaha rawaatibta la dhaho, salaadaha faralka la socda qofkii tukada yaa Ilaahay guribuu jannada ugu dhisaa. Salaad kastana sunnaheedu wuxuu joogaa markii waqtigeedu soo galo. Salaada subax markay soo gasho laba ragcadood oo ka horeeya waa labo. Salaada duhurka markii la gaaro oo la adamo afar ka horeeya iyo laba ka dambeeya waa lix, iyo labadii salaad subax ka horeeya waa sideed. Halka salaada maqari casarka ayada waxaa la dhahaa sunno raatib ah ma laha. Sidoo kaleeto salaada maqribka markii la gaaro iyadana laba ragco la tukado, laba ragco laga damaysiiyo waa 10. Salaada cishaa markuu qofku tukado inuu laba ragco ka damaysiiyo waa 12. 12-ka qofkii tukada oo ku noolaado sida adduunkaga taga, Ilaahay guribuu jannada uga dhisaa. Hooyadan Uma Xabiiba xadiiska iyadaa werisa, Allah ka raali noqdo, waxay tiri: sidaan maalintaa aan ka maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam 12-ka ragco kama aanan tegin. Taa maxay ku cadaynaysaa? Dadaalka iyo cibaadada jeclayd iyo dhexda u xiratay. Dadka waxaa sameynaya waa haweenkii jannada loogu bashaareeyey. Inagu maanta halkee ka joognaa 12-ka ragco? Dhexda sidaa ma ugu xiranay oo ma u tukanaa oo ma ka faa-iideysanaa? Sidoo kaleeto arrintaa casarka, salaada casarka iyadana waa faa-iido. Xadiis maaragtay xasan ka dhigayo sheikheena Sheekh Albani caleyh raxmatullahi tacaala, wuxuu yiri, buu yiri rasuulka caleyhi salatu salam, salaada casar markay soo gasho qofkii afar ragcadood tukada oo laba laba ragca intuusan casarka tukan tukada, Ilaahay ha u naxariisto, yiri nabigeena caleyhi salatu salam. Qofkii tukada afartaa ragco casarka markuu soo galo, intuu qofku casarka tukan uu tukado oo laba laba ragco, Allah u naxariisto qofkii tukada. Ilaahay marka taasna ma dheedheelba, taasna ka qaniimaysta, waa qaniimo weeye. Waana xadiis sugan oo sheekheena Sheekh Albani caleyhi raxmatullahi tacaala uu xasan ka dhigayo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay rabbi subxaana watacaala inoo marka hooyadan sidaas cibaadada ugu dadaali jidha, hooyadan Uma Xabiiba radia allahu tacaala canha wa ardaa. Sidoo kaleeto maarata hooyadan Uma Xabiiba maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday horta Abu Sufyaan markuu maqlay gabadhiisii inuu rasuulku guursada caleyhi salaatu wasalaam iyo reerkii reer Bani Umaye ahaba waa lagu farxay, iyadoo haddana coleytan uu islaamkii u qabeen, laakiin haddana wuu ku farxo markuu maqlay. Wuxuu yiri waa kuf wanaagsan buu yiri, maaragtay aad buu ugu farxay laana sharafta iyo haybada reerkiisa usoo hoyatay. Hadda Ilaahayna maxabiya khayr buuba kasoo bixiyey meeshii walaalaheedu soo islaamay iyo aabaheed iyo hooyadeed maaragtay Hinda iyo intii kaleba waa la wada islaamay reerkii, alxamdulilah. Sidoo kale fatxul Makay islaameen iyagu Abu Sufyaan iyo sidoo kaleeto Ilaahay rabbi subxaana watacaala baa mahad iskale. Hooyadan Uma Xabiiba waxaa dhacday markii sulxul Xudaybiya ay jabiyeen sanadkii sideedaad ee hijriga qoladii maaragtay Quraysh, maaragtay qoladii xulufada la ahayd oo reer Bani Bakar ahayd.
Bani Bakar ahayd iyo maaratay ay heshiiskii ka baxeen, maxaa dhacay? In maaragtay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam reer Khusaaca markii lagu soo duulo dhibaatada loo geystay, kadibna nebiga usoo dacwoodeen, ilaana reer Khusaacana waxay galeen heshiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Reerahan reer Bani Bakarna reerkan Qureysh bay heshiiska dhinacooda raacsanaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala muxuu qadaray in Ilaahay Rabbi subxaana xikmadihiisa meesha ku jiray. Abi Sufyaan markuu ogaaday in heshiiskii nimankii Qoreysheed ay jebiyeen iyo xulufadoodii, wuu soo baxay Abu Sufyaan. Markuu soo baxay wuxuu yimi magaaladii Madiino. Madiino markuu yimi, Cumar buu la hadlay, waa ka warqaadi way, nabiga igala hadal. Abubakar buu la hadlay, igala hadal. Cali buu la hadlay, igala hadal. Ninkas wuxuu yiri, ma adiga hadlaayo, royo naftaada la carar. Nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, nebigu ku agwareega may shib, waa ka aamusay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, lianna wuxuu dareemay in Maka lagu soo duulaan yahay, maadaama ay heshiiskii 10-ka sano ah oo la heshiiyey ka hor intaan 10-kii la gaarin bay ay jebiyeen. Ya maxaaba kasoo wareegin, waxba kama soo wareegin. Subxaan Allah. Maxaa dhacay marka? Wuu soo baxay guriga hooye Uma Xabiib uu soo galay, gabadhiisii meesha degan, xujraadkii nabiga caleyhi salaatu, guryihiisii, gurigii hooye Uma Xabiib uu soo galay. Hooye Uma Xabiib markuu usoo galaa layiri bay waxay samaysay, wuxuu damcay inuu ku fariisto firaashka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Way ka laabtay. Markay ka laabtay yiri, waxaan ku weydiiyey, aabo, ma aniga gabadhaydo, ma aniga firaashkan yacni xaragga ah oo liifka ku jiro iyo maadaama anigu sayid ahay buu isku wada mogtahay, ma firaashkaad ii nacaysaayo, firaashkan iima qalma miyaa leedahay, mise firaashka ruuxadiisaba aniga iga fiican oo iga laabanaysaa? Markaasay tiri, kani waa firaashkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, adiguna qof najisa too gaal ah inaad ku fariisatidna kuuma habboona, isagaaba lagaa laabo lagaa jeclaaday weeye. Walla wuxuu yiri, gabadhaydoy, aniga gadaashayda waxbaa kugu dhacay, waxbaa ku taabtay buu yiri. Gabadhayda caadi matid buu yiri, aabbahaaba hadaad maantay sidaasay ta aad maaragtay firaashkii ka laabatay. Marka qof waxay saas iimaankeeda ugu dhegan, ka run sheegtay, aada u cibaado badan, u khayr jecel ayay ahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo. Maalin maalmaha kamid a waxaa la dhahaa iyada iyo waxaa isla fadhiyey, marka saasay ku tiri, wa anta imru'un najisun, najisa tahay tiri oo mushrig ah, yani kuma fariisanaysid bay tiri, kanina waa firaashkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka iimaankii wey waxaas, yani waxay ka wadaa iyadu iimaankii maadaama uusan haysanin, hadda kana waa firaashkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hooyadan Uma Xabiiba radi Allahu tacala canhu ardaa, maalin maalmaha kamid a iyadii nabiga isla jooga caleyhi salaatu wasalaam ayaa walaalkeed Mucaawiya, Allah ka raali noqdo, amiirulmuminiin noqdo, 20 sano islaamka amiirulmuminiin u ahaa, oo Xasan ibni Cali, Allah raalli ka noqdee, markii Cali la dilay kadib uga tanaasulay, ridwaanul calayhim ajmaciin, dhammaantoodba islaamka intaa xukumayay ayaa walaalkeed ahaa. Marka maalin maalmaha kamid a iyagoo isagoo hooye Uma Xabiiba iyo rasuulka isla fadhiya caleyhi salaatu wasalaam ayuu Mucaawiya usoo galo, lasoo fariistay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa aniya adiga iyo maaratay inagoo isla wada fadhina saddexdeenuba oo maaratay jannadii cabitaankeedii wada cabayna. Taas halkaa waxay culimada dhaxan kasoo baxday inay saddexdooduba afartooduba jannada halkaa ay ku kulmayaan oo ehlu janno yihiin. Allahu akbar. Dee rasuulku wuu ahaa caleyhi salatu salaam, hooye Uma Xabiibna waa xaaskii nabiga caleyhi salatu, isagana Mucaawiyana bishaaray arrintaas u ahayd, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, inuu rasuulku rajeeyay Ilaahay ka maarata uu jeclaystay halkaa inay wada cabaan sharaabkii jannada, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waana bishaaro rasuulka uga timi caleyhi salaatu wasalaam. Qof saasay hooyadan Uma Xabiiba aada u degan, u xasiloon. Way waxaa la dhahaa intii Mucaawiya haystay, Allah ka raalli noqday, amiirulmuminiin ahaa, halkaas iyo maaratay Dimishiq way tagtay baa la dhahaa, dowladii Umawiyiinta ee halkaa haysatay way tagtay, way soo booqatay alla, kadibna Madiina kusoo noqotay. Umahaadkii sidaasi walaalaheed ula deganayd, iskula wada joogeen, cibaadadooda khayrkooda markuu nabigu Rabbi u wareegay xaggiisa caleyhi salaatu wasalaam, cibaadadeedii khayrkeeda. Cuthmaan ibn Cafaan markii xisaarka lagu sameeyey inay u tagto caawinto ayay damacday, ilaa ay kuwii hasheedii inay ka tuuraan oo dhibaato u geystaan maaratay ay ku sigatay, Ilaahay uu ka badbaadiyey, wayna habaartay kuwa in Ilaahay abaalkooda mariyo, habaarkiina waa kusoo baxay kuwaasiito. Ilaahay raallaha ka noqdo hooyadeen, qof aada maaratay diinteeda u haysata, inagana tusaale inoo tahay. Mahmaa kaana nolosha waxaad marayso, dhinac kasta ay kaaga timaado, inaad sabirtid, hadduu sawji dhinto, haddii caruur dhimato, haddii walaal dhinto, haddii waali tago, inaynu sabirno, Ilaahay isku xirno oo Ilaahay barino oo diinteenna ku adkaysano oo rabbigeenna inaan ogaano inuu makhrij inoo furayo. Waman yataqi illaaha yajcal lahu Makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala maarata ka baqa, Ilaahay iriduna u furaayo, meelaan la filayno ka irsaaqayo. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibtana, Ilahay inuu ku filan yahay. Nacam, Ilaahayna inuu maaragtay xifdinayo. Marka Ilaahayna ka dhigo kuwa Ilaahay xifdiyo, ilaaliya. Hooyadeena tusaalaha wanaagsan iyo Ilaahay farajku u furay iyo sugnaanta ay diinteeda ku sugnaatay iyadoo qurbo joogta, ehelkeedii ay sidaa diinta ku ahaayeen Ilaahay usoo hanuuniyey, kaga farxiyey. Waxaa la dhahaa aabaheeda Abu Sufyaan maalintuu dhintay, Allah ka raalli noqdo, oo Ilaahay islaam ku irsaaqay, oo ishiisii dhan dagaalkii Yarmuuk isagoo ku jira indhihiisii il kamida ay ka dhacday isagoo jihaad ku jira, Ilaahay raalliha ka noqdo. Maarata wiilashiisii jidka Ilaahay, Yasiid walaalkeed Yasiid shahiid ba Ilaahay jidkiisa dadkii maarata islaamka u istaagay oo dacwada u istaagay oo ka qayb qaatay iyo daacuunkii maaragta ka dhacay Ardushaan buu ku shahiiday, isagoona raggii ku dhintay halkaasu ahaa, isaga iyo Mucaad iyo Ridwaan alcalim ajmaciin, Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax iyo Ridwaan alcalim ajmaciin. Mucaawina hadda waa kaasba islaamka intaa amiirulmuminiin u ahaa, rag qaymala la dhashay. Waata aabaheedna nin qaymalu ahaa, Allah raalli ka noqdo. Hooyadeed Hinta qof qaymale oo jihaadka ka wada qayb gala ayay ahayn, usro wanaagsan ayay ka dhalatay, Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Iyaduna qof cibaada iyo khayr ku caanbaxda, tusaale inoo ah ayay ahayd, gabadheeda yar korsato, diinta iyo khayrkana u taagan ayay ahayd, Ilaahay raalliha ka. Intaasoo axaadiisana 65 xadiid rasuulka caleyhi salaatu xadiis ka warisay, Ilaahay raalliha kadan wada qiimo leh. Cibaadadaasna ay kamid tahay maanta inu maaragtay salaadaha sunnaha aynu tukanayno, Ilaahay kuwii tukada oo ku sugnaada Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaaluh. Madiine ayay kusoo noqotaa la ardushaa markay soo booqatay, meesheedii bay deganayd, joogtay xujradeedii ilaa Rabbi subxaana watacaala sanadkii 42 markay hijradu maraysay, walaalkeed Mucaawiya weli xukunka haysta ayay dhimataa la dhahaa, ama 44 waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yirahdaa sanadkii 50aad ee hijriga ayay dhimata waa la dhahaa. Intaasoo dhan waa la sheegaa, radia Allahu tacala canha wardaa. Markay dhimanaysa iyadoo firaashkii mowdka ku jiifta ayaa waxay u yeertay baa la dhahaa, u cidirtay hooyo Cayisho radia Allahu tacaala canha wardaa iyo hooyo Umu Salama oo markaa jooga, umahaadkii iyo hooyooyinkii joogay oo dhan bay u cidirtay, ku tiri: "Walaalayaalow, waxaynu nahay kuwa maaragtay wax ka dhexeeyeen ee aan iscafino oo laysla qabo, wixii ina kala gaaray aan kala xalaal noqono." Hooyo Cayisho ka sheekeynaysa Cawf maaragtay can Cawf Ibnu Xaarith ayaa ka warinaya, wuxuu yiri: "Wax maqlay," buu yiri, "hooyo Cayisho oo dhahaysa, Allah ka raalli noqdo, waxa ii yeertay Uma Xabiiba markay dhimanaysay. Kadib waxay igu tiri: 'Walaalay, wixii na dhex maray baa na dhex maray, dumar laysla qabaanahayn, anigana xalaal baa wixii ina kala gaaray ka tahay, adna iska kee cafi.' Hooyo Cayisha waxaan ku iri," bay tiri, "walaalay, wixii na kala gaaray adiguna sidaasoo kale cafi iyo caafimaad, cafi baan kuu raaday, cafi baan Ilaahay kaaga rajanaya, waxba kuuma haysta, xalaal baad ka tahay." Waxay tiri: "Waad i farax gelisay, Allah ku farax geliyo." Kadibna waxay tiri waxay u cididhay Umu Salama, ayadana sidaasoo kale kusoo tiri, iyaduna sidaasay ku tiri. Qof waxay sidaa aakhiradeeda bal ka waran walaalayaalow, waa dumarkii jannada loogu bishaareeya sidaasa, xaasiskii nabigeena calayhi salaam kulligood ahlu jannay wada ahaayeen, iyagaa sidaa diintoodii u badbaadsanaya, alla uga baqanaya, taqwadooda iyo cabsidooda aad ujeeda, isa saamaxaya. Inagu maanta maxaynu dariskeena, kuwa inoo ku dhow, xaaskii, caruurtii, gurigii, waalidkii, maxaynu isu cafin la-nahay? Adduunya qaymo male, dadka iska sii dayno, maantaynu jaanis haysanaa, meel laynoo soo jirana ma ogin. Taas tusaale inaynu ka qaadano waa hooyadeen Uma Xabiiba radia Allahu tacala canha ardaa. Adoomada Ilahay aniski kuwa inoo dhow iyo kuwa kaleba waxba ma aha. Adduunye iyo aakhiro kee weyn? Aakhira weyn, aakhira badan, Alla agtiisa nimcada taala. Rasuulkeena muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira." Ilaahu khayrba ma jiro khayrka aakhira mooyaane, Ilaahu cayshba ma jiro cayshka aakhira mooyaane. Yaa wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa, waxa Alla agtiisa yaalla ayaa khayr badan, isagaana wanaagsan, isagaana maaragtay tii lagu waaraya. Marka adduunyadan waxba ma aan iska samirno, iska adkaysano. Talo maanta dadkii salafkeena iyo saalixiintii maxay dhihi jireen markuu habeenku yimaado? "Talo caaway, caawa macawadaydiba aan ka faa'iideysto, maalintu markay timaad maanta ma maalintaydiba aan ka faa'iideysto." Malayno imisaa seexatoo soo toosin, imisaa irida ka baxdo soo noqon, imisaa ma diyaarada magaari waxay saaray la tegay sidaa ku tagtay. Marka meel laynoo soo jiro ma ogin, imisaa istaagnayda sara jooga ka dhacday, imisaa hadlaysa hadalkiiba aan mid kale ku darin. Marka ma ogin nafti walaalayaalow, naftayda itiinaba cabsida Ilaah oo dardaarmaya. Adduunya qaymo male, tan yeenu isku ilaawin, guriga aakhiraan isu diyaarino.
Dhexda aan dhuuqsano dadkan siiradooda aynu akhrinayno, salafkan iyo saalixiintan ummahaadkeena ugu horeeyaan, xaasaskii nabigeena, neeftii nabigeena neeftooda isku baxda caley, dadkii ugu dhowaa nabigeena caleyhi salaatu inay noo soo gudbiyeen taariikhdiisi iyo noloshiisi iyo dhaqankiisi iyo wixiisi weeye. Waa dadka, waa tusaalaheena weeye. Ayaga inaynu ku dayano wey. Waa xidiga ninba nin buu leeyahay ku daydaa oo jecel yahay. Jacaylka aynu jecelnahay iyo fadhiga aynu ag fadhino waa cibaado, waa khayr. Iimaanka Allah inoo ku kordhiyo, sharkana Allah inoo ka xijaabo, kuwa jannadii kula kulmana Allah ina ka dhigo, kuwa la fariista oo la caweeya oo la fariista oo waaye waaye kala sheekaysta, adduunkana sahay wanaagsan Allah inoo ka dhigo. Iska akhriyo ka tag ma ahee, nolosheenna aan ku dabaqno siday aakhiro ugu jeedeen. Ayagoo aakhiro ayay hortooda dhigeen, midigtay ku qabsadeen kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu salaam. Adduunyana dhabarkay ka tuureen, waa ka jeesteen, la-ana Nebi Maxamed bay la noolaayeen caleyhi salaatu salaam. Guryahoodaa la imaanayay, nebiga ayaa marti u imaanaysa caleyhi salaatu salaam, guryahoodaa lasoo wada fiirinayay, biyo cad mooyaane wax kale aysan oolin. Mararka qaarkood timiri u wehelisay martidaasita, wax la siiya aan oolin. Saasay ku sabreen, saasay raalli ku noqdeen. Adduunyo iyo aakhiro kala doortaa la yiri, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay doorteen caleyhi salaatu wasalaam. Yah, marka inagana jidkooda ninkii marayna, yah, Cumar iyo Abubakar iyo intii kale saxaabo ahayd, rag iyo dumar leh iyo taabiciyiintii, halkee wada mareen? Dadkaasay ku daydeen, dadkaasay jeclaadeen, dadkaasay la guureeyeen, dadkaasoo habeenkii bay guureyn jireen. Yah, habeenkii ayay guureyn jireen, laana dhexday u dhuuqsanayd, dhexdaa u xirayd, guntiga u wada dhuuqsanaa. Yah, laana ninka habeenkii guureeya meeshuu u socday, habeenkii ninka guureeya wuu gaaraa. Adduunkana sidaas inoo ka baahantay waa cabsida Ilaahay, kitaabka Ilahay iyo rasuulka sunnadiisa caleyhi salaatu salaam inaan ku dhegno, ku noolaano. Yaa, bal ka waran guryahaasay ku noolaayeen, raalli ku noqdeen, laana guriga aakhira uu ifaayey. Soon bay ku camireen maalintooda, habeenkooda cibaaday ku camireen, maalintooda dikri Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu salaam iyo wardigoodii bay ku camireen habeen iyo maalinba. Waxay helaan guriga aakhiray u diraayeen, xataa hadday helaan iyagu kuma mashquuleen adduunya, horey kasii sadaqaynayeen. Ka waran ayagaa dadaalay, iyagoo Ilaahay siiyo doortay, haddana dadaalayeen. Saasaa layna ka rabaa inagana. Qofkii Ilaahay jidkiisa ku dadaalay, Ilaahay wuu hanuuninaya, wuuna sugayaa. Ilaahay kuwa sugoo dhowra Allah ina ku daro, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo. Dikriga Ilaahay kuwa haysta carabkooda ku haya. Laana nabiga caleyhi salaatu salaam ninkii u yimi oo yiri: "Yaa Rasuulallah sala Allahu aleyhi wasalam, shacaa'irtii islaamka iyo khayrkii waa igu bateen, ii sheeg shay aan ku dhego." Muxuu yiri nabiga caleyhi salaatu salaam? Hadalkiisa cajiibka ah oo wax badan hadal kooban buu nabigu dhihi jiray caleyhi salaatu salaam, khayr adduunya khayr aakhira ku dhan yahay. Yah, laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuu ka suulin inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay. Axaba kalaami ila Allah arbaca. Ilaahay kitaabka Ilaahay qur-aanka ah miisaanka wax aakhira lagu cusleeya isagaa u fiican, kitaabu rabbilcaalamiin. Yah, waxa kusoo xiga dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, afarta kelmadood oo kitaabka Ilaahayna inuu ku jirta: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Axaba kalaami ila Allah. Jannadiina lagu beerto, dembiga lagu dhaafo, darajaadka aakhira lagu gaaro, naarta xijaabkaaga noqonayo, dhufaysaad ka gasho iyo gaashaana ku gaashaamata kuu noqonay. Ma dheedheelbah Alla agtiisa lagugu xusaayo carshuraxmaan. Sidaasay kaaga baxaan horay iyagoo codkii shinnada samaynaya ay carshiraxmaan fuulayaan, halkaa ku wareegeysanayaan iyagoo codka magacaaga la xusayo. Ma dheedheelbaa? Yeenu wax kale ku mashquulin, inu ka faa'iidaysano. Qurux baynu ka qaadaynaa, caafimaad baynu ka qaadaynaa, xirsi xir bay shaydaan inoo ka noqonay, dembiga siduu nabiga uu sheegay calayhi salaatu baa laynoo ka dhaafaya. Beerihii jannada iyo dhirtii jannadan ku beeranaynaa, jannadaa lagu beertaa. Bal ka waran, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata illaa billah. Kansi kunuustii jannada ka mid ah. Hal maraa tiraahda laa xawla walaa quwata illaa billah, waa kansi kunuustii jannada ka mid ah. Yah, sheekh culimadeena kamid ah wuxuu ka sheekeynayay, subxaan Allah, wuxuu yiri nin jasiiradda Carabta, kolley Sacuudiga ahayd, sheekhu markuu ka hadlayay, nin baa wuxuu yiri meel maxkamada laba nin baa isqabsaday, maxkamadii bay iskugu yimaadeen. Nin baa nin wuxuu soo qabsaday xoolo iyo xaqu ka qaatay. Kii markii la keenay baa kii kale wuu ankiray, wuxuu yiri: "Anigu waxba kama qaadan." Ninkii kale wuxuu yiri: "Qaadigiyow, hadduu ninkaasu kelimada laa xawla walaa quwata illaa billah beri ka noqdo, yah, waxaan aan maanta xoolahayga aan u haysto iga qaato ankirayo, hadduu kelmadaa beri ka noqdo oo u cafinaya, waana ka tanaasulaya qadiyadda." Yah, ninkii haddama uusan fikirin, xoolo adduunye uu cunay iyo xaqdarro bini aadan uu qaatay buu ujeedaa, meel kaluuba ku maqan yahay. Kelmadan weynaanteeda uu ninku ku xujeeyay maba garanayo macnaheeda. Allahu akbar, subxaan Allah. Macnaheeda wuu yaqaana, macnaha waxaan ka wadaa marka maskaxdiisa kumaba aruursana meel ilaa adduunya qofkii qaadatay mogta. Markaasu wuxuu yiraa lay ninkii Sheekh culimada Carabta oo kamid ah ka sheekeynay, Allah barakay culimadeena, wuxuu yiri isagoonba ka fiirsanba, laa xawla walaa quwata illaa billaah, beri baan ka ahay. Allah isla markii baa la yiri isagoo taagan buu sarajooga ka dhacay. Waa lasoo qabtay mise waa meyd? La-anna maxaynu ku dhaqaaqaynaa? Xeeladna ma lihin aan dhibka iyo macsida kaga wareegna iyo xirfadoona, awoodaan cibaado iyo khayr ku samayno ma lihin ilaa billahi, ilaahay mooyaane. Haddaad Ilaahay xeelada maarata xeeladiisii iyo xooggiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina maamula, isagaa maaragtay maamulkeena iskale. Laa xawla lana walaa quwata ilaa billah. Ilaahay kaalmadiisa, Ilaahay baynu ku taagana, ku dhaqaaqayna, ku neefsanaynaa. Hadduu beri ka noqdo muxuu sugaya? Haddii wuxuu ku taagnaa ku neefsanayaba waa Alle ku dhaqaaqaya, sarajoogu ku dhacay, meeshuu ku dhintay yiri. Kelmadaasu ka hadlaya cajaa'ibteeda. Addoonku markuu 19 saxaabi mar baynu ka qaniimaysan doonaa baa rasuulka ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari uu ka mid yahay. Muxuu yiri rasuulka calayhi salaam maalin maalmaha wuxuu yiri: "Yaa Muusow, makuu sheegaa kansi kunuustii jannada kamida?" Haa buu yiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah uu yiri. Addoonka maxaa markuu dhahaa la yiri laa xawla walaa quwata illaa billah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu dhahaa baa la yiri: "Aslama cabdii wastaslama", addoonkaygii wuu ii hogaansama waana isdhiibay. Adigu awood iyo tabar iyo xoog waxba malihi waay. Allow adaan kugu taagna, adaana kugu dhaqaaqa, adaana i maamula. Waa kaalmaysi waay. Allaad kaalmaysanaysa guriga markaa ka shaqaynaysa, xanuunka, dhibaatada, hawsha, culayska. 99 cudur bay dawo u tahay. Kurbada iyo walwalka iyo xanuunka waxaas ay dawo tawada u tahay. Yah, aan ka qaniimaysano farajka Alla ku furaa. Hal maraad tiraahdo kansi kayd kaydadkii jannada kamid aad haysataa taxta carshi raxmaan. Ma dheedheelba? Aan ka faa'iidaysano maalinteena iyo habeenkeena, aan ku camirno. Ya subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Allah inoo ku nooleeyo, Allah inoo ku naxariisto, Allah inoo ku dembi dhaafo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam afartaa kelmadood buu adduunka waxay qoraxda usoo baxda waxaan ka jeclay buu yiri inaan dhaho subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Allah carabkeena ku tiro. Nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qof muslim oo mu'min ah oo adduunkan jooga cimri Ilaahay siiyey oo ka wana ka fadli badan ma jiro Alla agtiisa. Yah, qofkii ku camira oo kaga faa'iidaysto oo badsada intuu dunidan joogo subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Maanta ka faa'iidayso, noloshaada ku camir, hawdayba la-aanin. Haddaad socoto, haddaad jiifto, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, kulli gowska dambeedka ku qabso. Aan ka wada faa'iidaysana kulligeenba, waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta iyo reer Cibaadiraxmaan inteena ka hormartay Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo barakeeyo, Allah inoo xifdiyo. Ilaahay shari shaydaanba ehelkeena iyo aswaajteena iyo caruurteena iyo nafteena iyo walaalaheena iyo muslimiinta iyo muminiintaba iyo eheladeena dhanba Allah inoo barakeeyo. Shari shaydaana Allah ina ka xijaabo. Warsanay wax khayr iyo war barakana Allah inoo soo yeeriyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaanahu watacaala, Ilaahayna baanu kugu mahadinayna. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Wixii aan gafayna nafteyda shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Ilaahay meel kasta ibaa kastaan joogna Allah ina salaamo yeelo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro. Warsanay wax khayr iyo war baraka isku maqlaynaa. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.